Halkani waa masaajidka Saalixudiin ee ku yaala bartamaha magaalada Buuhoodle. Waa masaajidka labaad ee ugu weyn Buuhoodle. Waxaa ku soconaya dhismo ballaadhina kadib markii masaajidka uu qaadi waayey shacabkii muslimiinta ee masaajidkan iyagu ku tukanayay. Masaajidkan hadda waxaa deeq sibidha oo dhan 600 oo xabo masaajidku baahi weyn u qabay soo gaadhsiiyey samafale Mustafe Xasan Cabdi Jini oo ka mid ah qurbajoogta deegaanka Buuhoodle, kana qayb qaata arrimaha khayriga ee deegaanka Buuhoodle. Waxaana deeqdan sibidhka ah lagu wareejiyey guddida gacanta ku haysa dhismaha masaajidka Saalixudiin ee Buuhoodle, waxayna si weyn ugu mahad celiyeen samafale Mustafe Xasan Cabdi Jini, waxayna sheegeen inay deeqdan masaajidku xilligan oo baahi weyn u qabay.
Ee la oran jiray Saalixudiin, waxaanu u keennay sibir 600 oo xaba ah oo ay la soo baxeen dad muxsiniin ah oo jooga waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Columbus, magaalada Seattle. Dadkaas oo Ilaahay dartii ula baxaya waalidiintooda iyo nafahoodaba. Sibirkaas waa 600 oo xabo, wuxuu saaran yahay lixdaa gaadhi ee halkaa taagan. Waxaana wakiil ka ahaa oo ka soo ururiyey waxna ku daray sibirkaa, khayr Allaha siiye, ee Mustafa Xasan Cabdijinni, oo mar hore hadda ko aysan u ahayn inuu ka qayb qaato masaajidkan, oo ay markii labaad iyo saddexaadba tahay, aadna isugu xilqaamay oo iska xil saaray inuu soo gaarsiiyo masaajidka sibirkaa, uguna maqan mid ka badan hadda. Kadibna soo gaarsiiyey sibirkaa 600 ah. Waxaan leenahay isagana Ilaahay khayra siiyo.
Marka ugu horeysa, sida aad maqasheen, idaa maata bnu aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaath. Qof hadduu dhinto camalkiisu wuu go'ayaa, saddex unboo qaadanaya oo bisil uu qaadan doono ah. Waxaa ka mid ah binaa'u lmasaajid baa ka mid ah arrintan aynu hayno. Dadkii loo bixiyeyna bisil bay qaadanayaan, kuwa baxsadayna bisil bay qaadanayaan. Cabdikariim iyo Axmed Cabdikariim inuuna waxaan caddaynaynaa inuu 600 ee midh oo lixda gaadhi saaran oo sibidh ah inuuna soo gaadhsiiyey ka qabanay. Waxaan markhaati ka nahay sidaa, waana caddaynaynaa. Siyaarar waa idin salaamayaa, waa idinku soo socdaa.
600 sibirka lixdaa baabuur bay kala saaran tahay, baabuurkiiba 100 baa saaran. Wayna soo gaadhay, waananu ka guddoonnay. Haddana wixii ka dambeeya waxaanu dadka u sheegaynaa shaqaynaya khayrka qaba baahida culimmada masaajidka iyo guddida gacanta ku haysa ayaa de marba waxa daran garanaya. Hadda wixii ka dambeeya inay la soo xidhiidhaan imaamka iyo culimmada oo maxaan ku idhaahdaayey, hadda annaga baahida noogu daran waa birtii, shubkii baa bilaabanaya oo bir badan qaadanaya.
Mahadi weeyaan samafale Mustafa Xasan Cabdijini iyo hawsha adag ee uu soo qabtay ee uu dalka Maraykanka ka soo qabtay. Aad baan ugu ducaynaynaa isaga iyo waalidkiis iyo faamiligiisba, Ilaahay ha barakeeyo. Dadka muxsiniinta ee wanwanaagsan ee xoolaha masaajidka Ilaahay ugu deeqayna, Ilaahay waxaan u weydiinayaa in miisaankooga xasanaadka Ilaahay ugu buuxiyo fi dunya walaakhira. Waa Mustafa wuu u shaqeeyey. Waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta ee muxsiniinta ah inay samafalaha la shaqeeyaan, masaajidkaasi loo dhammaystiri lahaa laga wada qayb qaato. Intaasaan idinku dhiirigelinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sibirkaasu waana soo gaadhay, haddunbaa baabuurta laga dejinayaa. Dadkana waxaanu ugu ducaynaynaa dadka hawshaa ku tabcada ee maalkoodii ku bixiyey, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Mid dambana ha ku darsadeen. Wixii waxaa la qabto wixii ugu fiicnaa bay qabteen. Waa ugu ducaynaynaa, khayr Allaha siiyo. Waa masaajidkiina waa dul taagannahay, sibirkiina qoladan haddaanu kala wareegnay, dee sidaasaa ogaanaysaan.
Bixiyey sibirkaas, ama Mustafa oo ka ahaa hormuud ha noqdo, ama dadka ajiibay u dhiibay sibirka u soo dhiibay ha noqoto, rag iyo dumarba waa u ducaynaynaa, Allaha barakeeyo, jazaakum Allahu khayr. Waxaan u mahadnaqaynaa oo kale culimmada u taagan masaajidka Salaaxudiin oo imaamka iyo culimmada kale ee ilaa maalintii la bilaabay aan saacadna ka faaruqin. Ilaahay ajir iyo xasanaad Allaha siiyo.
Waxaan ugu ducaynaa dadka muxsiniinta ah Ilaahay tabaaraka watacaala inuu miisaankooda xasanaadka ugu daro.
In Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu guryo jannaad ugu dhiso, cimligooda iyo camalkooda iyo cuudkooda iyo caqligooda Ilahay u barakeeyo. Gaar ahaan Mustafa waa hawshaa u guntaday. Ilahay waxuu weydiinaa tabaaraka wa tacaala inuu miisaankiisa xanaanaadka ugu daro khayrka iyo wanaagga uu ka shaqeeyey. Ilaahay tabaaraka wa tacaalana ugu barakeeyo wakhtigiisa iyo awlaadiisa iyo cilmigiisa iyo cumrigiisa ugu barakeeyo.